Calanka.com.
Iyagaan ka sugaynaa, waan soo dhaweynaynaa degmada. Nabadgelyadana lagu heli karo in si toos ah ay u wada shaqeeyaan bulshada iyo booliska. Booliska keliya inuusan ka shaqayn karin amniga. Amniga waxaa ka shaqayn karo bulshada oo wixii ay arkaan ay usoo sheegaan booliska. Ee arrintaas iskaashi oo labada dhinac dhex marta in amniga wax looga qaban karo. Marka isdhexgalkaas ayay ka hadleen, wax badanaa markii laisku afgartay. Shacabkii iyo bulshadiina mar weliba Xamarweyne markii hore way la shaqaynayeen, haddana waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
They are representatives of the various countries, the future of tomorrow, but also the future of today.
All people, the Our work here in Somalia as
Waayeelkana.
Most of your time here. Today, AMISOM Police jointly with the Somali Police and the District Commissioner, District Administration of Hamarweyne, came embarked on a sensitization drive in Hamarweyne district, where the members stand up in large numbers from the elders, the women community, the youth, and the clergy alongside the businessmen. What came out vividly was the commitment by the community of Hamarweyne to build partnership with the security forces to formulate homegrown solutions to the security situation in Hamarweyne.
For this country of ours.
Waxay ku heshiinayaan, waxay leeyihiin, okay, rabaa inuu ma garanaysaa aad dhib naga geysto. Maalin run been maaha run xumada maxaa keenaya si loo
Here to beg from you.
It's true that we don't need too much.
So, in security we say our
Waxba kaama go'e.
Laba isku dheggan waaye, saasaa u kala furaysaa. Markaa saas u kala furtaan ayaa derbiga ku dhejinaysa. Maxaa soo baxayo? Wixii degdegayaan waxaan jirna sooma sawirkii maxaa waaya sawirkaas micnihiisa?
Calanka.com.